Munaasabad casho sharaf ah oo lagu xuseeyey 8da Maaraj oo ah maalinta haweenweynaha adduunka ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota xukuumadda, haweenka, ururada iyo hay-adaha kala duwan iyo sidoo kale marti sharaf kala badan. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka NOW Xaliimo Xaaji Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka xuquuqul insaanka Weris Abshir Xaaji Daahir, guddoomiyaha dalada Nefis Khadra Cumar iyo sidoo kale afhayeenka haweenweynaha Danwadaag Marwahinda, iyagoo ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay in la xuso maanta oo kale haweenka.
March baynu xusaynaa, waa maalinta haweenaha adduunka loo asteeyey ee dhammaan walba laga xusayo dhammaan. Markaa waxaan leeyahay, maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahayna caafimaad haynu wada gaarsiiye maalinta maalinteeda. Maalintaas oo qiimo ballaaran inoo leh inaynu maasha Allah isugu geyno cududeena iyo xooggeenna, sidaa kacdoonkii hore loo sameeyey ee maalintii taariikh markay ahayd 1911-kii haweenaha adduunka ku nool ee waddanka Maraykanka ay u sameeyeen banaanbax ballaaran si ay u helaan xuquuqdooda asaasiga ah ay ugu banaanbaxeen ba inaguna ka daba qaadanay. Dhammaan meel kastaynu joogna haweenahayna waxaan ku hambalyana ku bogaadinayaa dhammaan inay waxbarashada, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada mid walba ka qayb qaataan.
Waxaan u kacay hadal badan ma kicin inaan hambalyeeyo maalinta qaaliga ah ee haweenweynaha adduunka iyo haweenka. Waxaan salaamayaa haweenweynaha adduunka iyo haweenka Somaliland dhammaantoodba waan salaamaya. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Oo mahad u celinaya iyaguna wasaaradda iyo shaqaalaheeda, saraakiisheeda kala duwan ee soo agaasintay xafladdan aadka iyo aadka u quruxda badan aynu caawa ugu dabaaldegayno boqolaalka sano maalintii ka soo wareegtay ee loo aqoonsaday in haweenka adduunka taariikhdooda, waxqabadkooda, ka qaybgalka siyaasadooda, arrimaha ku xeeran iyo xaaladahoodaba dib loo milicsado.
Kolay waxa aan doonayaa, annagu haddaanu nahay bahwadaagta Danwadaag, waxa aanu leenahay dastuuri qarana ayaanu leenahay. Waxa aanu la bilaabay 2013-kii ilaa now maantana ururada waa la sameeyaa. Waxa aanu samaynay urur waliba waxa uu ka kooban yahay baaweynta Danwadaag 20 hooyo ayay ka kooban yihiin. Dalladdu waxa ay noqotaa 200 oo hooyo ayay noqotaa. Degmo walba waxaa ka jira 12, 11, 10 dalladood oo 200 oo hooyo ayaa ka jira. Maanta waa aad baanu la fiicannahay. Qaran hadduu jiro, hooyooyinkaa Danwadaag ayaa jira oo meel ka talinaya oo isku afa oo isku mabda ah oo isku rayiya oo meel ka wada tallaabsanaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Kaltuun Xaaji Daahir, marwadii madaxweynihii hore ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xildhibaan Baar iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Gaani, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda iyo sidoo kale tacadiyada loo geysto haweenka oo ay sheegeen in deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale Somalilandba ay kusii badanayaan.
Dumarka waxay dhibaato ka haysataa shaqada, xafiisyada shaqada dhibaato discrimination baa kaga socda. Hablaha waxay dhibaato ka haysataa iskuulka, discrimination baa kaga socda.
Waxay tay faraha ka baxay ee kufsiga leh, ee dilka leh, ee maxay ahayd toy boobka leh. Waxaa muuqda haweenkii in dhibaata soo wajahday. Xaqiiqdii inaynu isu taagno oo ka hadalno oo ka dagaalano inta awooddeena ah ayaynu u baahannahay.
Dhammaan haweenweynaha adduunkana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa haweenka reer Somaliland. Ee runtii Somaliland waa guri nabada, waa guri aan odhan karo raggeeduna inta badani waa rag wacan oo gabdhahooda ilaaliya. Intaasoo inanihi guuray ku yimaadeen, inanaan gaari u diray kuma jirto. Waxay ku tegayaan nabadgelyo, maaha xafladan oo qura, nabadgelyadaasay intay yimaadaan ku wada tagaan. Kuwa hablahooda lugooynayana waxaan leeyahay, dee wax kaloo badanba way lugooyaane, waar Ilaahay ka yaabo dadkiina lugooyada uga tura ayaan leeyahay.
Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, SomNews TV, Magaalada Hargeysa.